Haweeney ku nool dalka Colombiya ayaa cuntay lacag ay kaydsanaysay si uusan uga qaadin ninkeeda oo khiyaameeyey. Sandra Milena ayaa liqday $9,000 oo caddaan ah kadib markii ay ka war heshay inuusan ninkeedu keligeed ku ekeen uusan khiyaamay. Tallaabada haweeneydani 30 sano jirka ayaa la ogaaday kadib markii cisbitaal loo qaaday iyadoo caloosha ka xanuunsan. Dhakhaatiirta ayaa baadhitaan ay ku sameeyeen kadib caloosheeda ka dhex helay waraaqo badan oo lacaga. Almeyda ayaa lacagta qarisay kadib markii ay ogaatay inuu ninkeedu gogol dhaaf sameeyey. Markuu ogaaday inay lacagtani qarinaysa ayuu ninkeedu ka dalbaday inuu siiso kala badh. Agaasimaha qaybta qalliinka ee cisbitaalka jaamacadda Senator John Paul ayaa sheegay in lacagta isku xidhan laga soo saaray caloosheeda, gaar ahaana mindhicirada. Wuxuu yidhi dhigtoorku waxay u muuqataa inuu ahaa ficil niyad jaba oo ay ku kaceen haweenaydani sababtoo la xidhiidha dhibaatada ay waajahaysay oo ku kaliftay inay cunto lacagtani. Tanina waxay dabcan samayn ku yeelanaysaa shaqada caadiga ah ee mindhicirada bukaanka iyo caloosheeda. Almeyda oo ka soo jeeda deegaanka Barcastro oo ku yaalla waqooyi bari dalkaasi ayaa la filayaa inay si buuxda uga soo kabato. Dhigtoorka ayaa sheegay in laga dhaqay lacagtani doolarka waa inay fiican tahay, laakiin lacagta inteeda kale lama isticmaali karo sababtoo ah dheecaanka gaastariga ee caloosha ayaa waxyeeleeyey. Waa siduu hadalka u dhigay dhigtoorkiye. Markii laga guulaystay in lacagtani oo sideeda ah loo soo saaro, Sandra Milena waxay sheegtay inay hadda lacagtaasi u dhiganayso inay ku aaddo dalxiis tamashlayna. Tallaabadan ay Milena ku kacda ayaa lagu qiyaasi karaa mid masayra. Waa Mubaarak Fuaad Dhagacode, Muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.